Aad imika aad doonaysa jawaabteedu waxay noqonaysaa meel aan airport lahayn baa la yihahdaa airport ha loo sameeyo. Imika waxaad leeyahay aan airport u samayn hadday yihahdaan airport Burco way leedahay, laakiin wuu xidhan yahay. Marka ha la raro waxa ka horeysa ha la furo. Jawaabta waxaan u malaynayaa haddii intaas inay igaga filan tahay. Barnaamijkayga aan doonaya inaan ku socdana waxa fiicnaan la su-aashaad weydiisay inaad dib igu dhigto, waayo wax badan baa kaaga soo bixi lahaa hadalkayga haddii aad ii deyso inaan ku socdo. Marka intaa markaan kasoo gudbo, afar dowladood, afar madaxweyne oo hore, arrintaa odhanaysa suuq galbeedka halkaa kaba dheeraha loo raro airportka, dowladdii Siilaanyo ma maqal, laakiin dowladdii Riyaale, tii Cigaal iyo tii Muuse Bixi intaaba waan maqlayay. Runtii hadalhaynteeduna aad bay u yaraad labadii dowladood ee Kulmiye, laakiin dowladihii ka horreeyey baa aad u badnayd. Laakiin waxaan ogahay, anigu waxaan ogahay airport Burco loo furayaa inaanu jirin. Airport la furaya horta taasaan anigu ogahay, ama iminka Cir ha joogo ama xilli dambe oo iyo dowlado dambe oo yimaada mooyaane, Cirana inaanu furaynin. Muuse Biixi markii uu UK noogu yimi, 10 xafladood ama shir oo uu qabtay oo waaweyn oo UK ka dhacay, 10kaba waan joogay. Intaba waxa dadkii magaranaysaa hormuudka ka ahaa ee aanu ka midka ahayn, waxyaabahaanu kala hadlayna amaanu kula dardaarmayna bay kow ka ahayd airportka inuu magaalada u furo. Mayse dhicin. Haddana taa iminka joogtaana ma furayso. Taa meel ku qorta. Arrinkaa waa arrin aan anigu aan xogteeda idiin ogahay oon idinka xog roonahay. Haddaba waxaan kaloo barnaamij kalaan usoo barnaamijkan dabada ka riixaya airportka halkaa ha laga soo raro, halkaa ha loo soo raro, ayaan doonayaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Arrintaas waa arrin muddo dheer soo jiitamaysay, waana runtii weligeed bay de gobolladu ama deegaanadu ay ku tartami jireen horumarka iyo ilaha dhaqaalaha. Burco waxay haysataa, waxay leedahay saylad iyo airport. Sayladiina way xidhan tahay oo de waabay iyar xoogaa dilaal bay way yaro furanto, iyadaaba dhaanto dee dilaal laga helaa oo yoomiyaha dee loo dad badan baa dee yoomiyaha ka helo u shaqo taga. Laakiin airportku waa xidhan yahay. Laakiin ilaha dhaqaalaha ee Burco leeda waa labadaasun marka laysku soo duubo. Labadaas midna wuxuu ahaa dhinaca bariga, midna dhinaca galbeedka, waayo Burcoba de magaceedii baa laga dhiga suuq bari iyo suuq galbeed, oo iyagii baa dee magaranaysaa sida dadkii deegaanku u kala magacowday. Marka bal runtii waa ayandaro maanta qoladii dilaalka haysatay hadday ay tahdo meel xidhan oon waxbaba ka soconin haddana ha naloo soo raro. Waa runtii waa ayandaro baan anigu odhan karaa. Waxa dhacday 2 sano ka hor baa waxaan tegayeen iskuulka agoomaha ku yaala suuq galbeed ayaan tegay oo ballan ku lahaa. Dabeedna waxaa dhacday wadda halbowle ah oo baabuurta niista soo qaada magaalada niista keenta ay marto, oo waddo toosoo halbowle ah baa halkaa marta. Nin tig wata baan soo raaco, weliba nin weynahoo adugu da'daa dhowr iyo afartanka ah. Dabeedna waxaan ku uri, warniyo waddadan waa waddo weyn, tigti yarad baa meel ciida naga gashay, waddadan waa waddo weyn oo halbowlaahe, maxaa laami looga dhigi waaye baan su-aashaasaan weydiiyey. Oo dadka deegaanku intay ama xaafadda degan ama deegaanku intay iskaashadaan oo wax ururiyaan dowladda hoose ula kaashan waayeen oo waddadan laami looga dhigi waaye iyo dowladda dhexana baaqa ugu diran waaye. Ninka wuxuu iigu jawaabay, marka madaxweyne annagii yimaado, madaxweyne Habar Yoonisi marka uu yimaado ayaa wadadan laga dhigayaa laami, buu iigu jawaabay. Waxaan ku uri, de wadadan waa magaalada dhexdeeda, madaxweyne ma xukumo, madaxweyne ma xukumo dowladda hoose ayaa xukunta. Marka horta dadka shicibka meesha degan waa dadka noocaas aan garanaynba yani xaqa ka maqan, ciddu kaga maqan yahay, halkay xaq u leeyihiin inay dacwadooda u gudbiyaan. Taas waa qodob, waa dadka shicibka aan kala kulmay. Ta kale aan ku darayaa waxay tahay, Injineer Cabdi wuxuu afka ku dhuftay dhowr iyo toban sannadood baa dadkaasu ay bilaaxi lahaayeenoo. Taana waxaan kaga aan magaranaysaa aan kaga jawaabayaa intaa xilku uu Cabdi, Injineer Cabdi sheegayo uu deegaankaas galbeedka uu ka maqnaaba, Wax allaaliya wax horumar Burco laga sameeyey, haddii ay jaamacadda tahay, hadday biriijyada tahay, haddii ay tahay dhakhtarka, haddii ay dadka sameeyey waa beesha bariga Burco. Haddaydan hore u ogeen, caawa meel ku qorta mar walba.
Dhagdhagow, halkaas.
Hayga dhexgelin muudka igal, bilaa calik.
Way, waan kaa dhexgelayahay, waan kaa dhexgelayahay.
Ma hayga Dhexgelin muudka igal.
Way, wallahi waan kaa dhexgelayaa Iigu sabab maya, anigu caadi waan ogolahay, waa qofka su-aal weydiiya.
Marka ilaa hadda kaamaan dhexgelin. Maya, hayga dhexgelin, fadlan, fadlan hayga dhexgelin. Marka waxaan runtii waxa weeyaan, maxaa mayd, maxaa u dambeeyey kala sisido? War lacagtii ugu dambeysay Waaheen dadkii ururinayay baan ka mid ahaa, guddidii UK baan ka mid ahaa ee lacagta ururinaysay. Waaheen, suuqa Waaheen halkuu ku yaalay iyo cidda dhaqaalaha ugu badan lahayd ama hantida ugu badan ka gubata waa la garanaya. Dadka deegaankii lahaa ee ka soo jeeday ee ugu badnaa waxay noogu jawaabeen markaanu lacagta weydiinay, Kulmiyaa lacagta u ururinaysaan oo siinaysaan iyo Kulmiyaa gubay oo doonaya in dhaqaale inuu ku helo. Marka runtii su-aashii horean cadow jabiye weydiinaysana waxaan kaga jawaabayaa, haddii madaxweyne iyo inta saldanada reer Somaliland oo dhan ay saxeexdo inta airportka la raray in meel kale loo raro, waa calacashaasoo tima ka soo baxeen.
Waa beene, waxay isku sheekeen airport kan cidina ma raraysa, dhulku haysta meel Burcaba ma lahayn dhulka waa.
Dhaqaalaha airportka xitaa lagu seesay ama lagu hagaajiyay ama dadka laga raray annagaa bixinay, jeebkaygaanu ka bixinay. Wax allaali wax horumarin gobolka Togdheer, magaalada Burco laga sameeyey, dhaqaalaheeda annagaa bixinay. Marka ilmaadareyaal, meel madhan oon cidina furayn walaa ciraan furaynin.
Eeg inaadeer, anigu waxaan ku leeyahay inaadeer, markii 14kii sane dowladdaadii meesha ay joogtay, ee dowladdii Somaliland ee adigu aa soo saartay meesha ay joogtay, iminka bariishkaa Burco aa sheegaysid, dee daantaasaad ka dhistay, daantan kale kalamaad kalamaad tashan.
Ya, adiga laftigaagu Injineerow, adiga laftigaagu injineerow, dee
Ee, isku ninkan aan iska celiyahay u tegin, ee waa suuqay tegaysaa dee.
tanba dee Somaliland baa soo saartay, tii horena Somaliland baa soo saartay, adiga laftigaagu
Waan ogaa, suuqay tegaysaa.
Oo injineer, waxaad dowladda aad idinku soo saarteen.
Indho Deere iyo Dahabshiil, midna Xaarwado ka sameeyey, midna dixdii weyneed ka sameeyey. Laba biriish baa bari leedahay oo weli midna Dahabshiil sameeyey, midna Indho Deere.
Maya, Bariishada
Kii saddexaadna hadduu dhammaada.
Eeg,
Indho Deeraa sameeyey bariish
Horta heedhe, annaga iminka qurun hoos ha u fadhine wixii aanu ka hadlay.
Ma la furay.
Injineerka anigu nin weyno siyaasi ku wadiyay dee maanta caawa uus faraa la galaye.
Maya, anu halkaa uma socon ba. Halkaa idinka ila galay. Waxaan ka waxaan ka
Ku socon.
Sowtan, maasha Allah, barnaamijkiiba lagaa leexiyey.
Waqti isii, waqti
Ah, bal
Inankan injineerkaa leedihiina dee muud ha galo, wuu hadal badan yahay maanta oo dhan Xumaanta iska daa.
War bal injineerow, caawa waa lagu kacsan yahay sababta hadalladaatan caawa la jeclaysanayne.
Hayaa, hayaa. Oo injineerku ama ninka meesha ka hadlay muxuu u gelaya muudka? Maxaad adigu sheegaysaa?
Injineero, siyaasadda
Heedhe, beela guraay dee habar inanta daa, adiguna habar isdaaya.
Injineerka ha dhamaystee u daaya.
Gabadha
Anigu ma injineerku waa hadlay hadalkiisi, laakiin arrintaa waxaan ku soo ururinayaa dhammaantiin baan idinka raali gelinaya haddaan ku dheeraaday. Waxaan ku soo ururinayaa airportka dowladdanna ma furayso, kuwii horena may furin. 2011kii baan aniga oo ayaa markii koowaad aan waddanka ku noqda bay ahayd. Dabeedna aniga oo isu soo maray Dooxa Gadar iyo Dubai iyo Jabuuti iyo Hargeysa, yacni diyaarad la'aanta waxay kaliftay intaasoo wadan inaan isu soo maro oo weliba wada xeeba ah oo kulayla ah ayaan Hargeysa ka soo degay. Marka tigidhkayga waxaa iigu qoran diyaaraddu inay Berberey geenayso. Markaan Dubay marayay baa laygu yidhi diyaarad Berbere tagtaa ma jirto. Dabeedna Hargeysaa bas yar oo qoroqoro ahoo dee ay ka dhammaatay baana laga saaray annagii rakaabkii Burco u socday. Waan xasuustaadoo gabadh weliba usii dhaafaysay Laascaanood ayaa ooyday, way muusanowda. Waxay tii nolosheeda intaan noolahay Burco airport loo sameeyey mooyaane wadankaba kusoo noqon maayo. Dhaar bay ka martay. Waa 2011kii.
Anigaygaasaa tabtaa kuwa ila socday Berbera garoorsaa u qabsadeen oo yidhahdeen "Ma helaynaa halkaan taagannahay baan boolisku wacanaynaa," intay naga raaceen halkan. Xeebtii Berbera markaan mayno caruura yar wata ayaa yidhi halkan aan booliskii wadankaanu ka nimi, socialkiisi iyo booliskiisi haddaanu wacanaynaa, xaggaanu ma heli karnaa? Waa bilaahi waa tallaahi intay oohin ku waasheen Ilaahay.
Weliba dee xilli fasax bay ahayd oo carruur baanu wada wadanay dhammaantayaba. Marka maanta aanu ka hadlayna arrintaana waa 2025kii. Waxaanan idiin sheegayaa airportka inaan la furaynin. Laakiin Injineer Cabdiyow, mar haddii aad ka dhawaajisay in garoonkaa cidlada ee halkaa iska xidhan ee aan waxbaba ka soconin la raro,
Laakiin aadan arrintan waa seriously, caruurihii baa nagaga tabcaamay. Arrinta dadkan dadku ciyaar bay u qaadanayaan, laakiin anagu seriously baan wallahi u hadlayna.
Dadkii matalaya hadday ogolaadaan buu idin yidhi inaadeer, malaa si kale aad u fahanteen injineerka. Dadkii matalaya hadday ogolaadaan deegaankan, dadkii matalaya hadday ogolaadaan way suurtagelaysaa buu
Runtii dadka Xogogaalow.
Su-aasha
Ogaaro inaadeer.
Xogogaalow dhegeyso, xogogaalow dhegeyso. Waxa weeyaan magaaladu labada waxay waa laba ila dhaqaale waxay leedahay airportka xidhan ee muddada intaa leeg xidhnaa iyo sayladda. Marka airportka xidhan baan odhanaya. Waan ogolahay airportka xidhan Injineero, airportka xidhan waan ogolahay haddii ay saxeexaan in la raro.
Airportka il dhaqaale ma ahan.
Anna waxaan codsanayaa in sayladda lasoo raro, xaggan loo soo raro. Wabilaahi towfiiq, ku socda.
Dhagdhagow inaadeer.
Horta su-aal maydi weyde, qurba joogta haddii ay iskaashadaan miyaanay airportka laami ka dhigi karin?
Airport ma laami buu u baahan yahay?
Way ka dhigi way ka dhigi karaan, way ka dhigi karaan.
Dowladba sugin.
Way ka dhigi karaan.
Ma laami buu u baahan yahay airport? Laami uma baahnata airport.
Suga. Meel eeg, imika waa ciid, airportka waa soo arkay aniguba, laakiin haddii laakiin sida kale way fiican yihiin oo de waa lasoo saliig baa lagu xiro, sida kale waa okay. Laakiin haddii ila qurba joogta reer Burco way fara badan tahay, haddii qurba joogta reer Burco aanay dowladba aanay waxba weydiinin oo qurba joogta guddi saarto oo qulqul joogta lagu daro lacagta haysata, miyaan airport caalamiga laga dhigi karin?
Airport caalamiga
Laga dhigi karaya meesha laga raraa leeyahay.
Airport caalamiga kan boqoradaay kan cusub baa laga dhigayaa airport caalamiga midka
Waa laga dhigi karaa. Jawaabtu waa
Sug sug Sug, eeg, waxa weeye eeg.
cusub.
War baljay iyo xogogaal iyo
Jay inaadeer
Masare iyo wallahi nimankaa saacad bay saareen dee inay hadlaanna xaq bay u leeyihiin.
Dee bal horta injineerka wakti siiyo, ha dhammaysto markaana dadkii kale
War waa injineerka.
Maanta oo dhan ku hadlayay be.
War injineerku wuu hadlaya, je hadalkaa la siiyo.
War caawil, war bal u yar daaye, bal waa taleejina injineerku inaad arrintan seriously kaga hadal. Inaad caruur ma dhoofsato horta, ma kaxaysato caruurisi qurbaha ka tegay, ila dadku waxay doonayaan xilliga xagaayadu caruurahoodu inay tagaane, ma ku raaceen cid ayse raaceen, ma aragta inaad meesha caqabad baa taalla. Marka inaanu sidaan u hadlayna aad noola hadashaan rabnaa, laakiin adigu inaad ciyaar ciyaar baad ka hadlaysaa, laakiin anagu serious Markaa ka hadal.
Anigu imayna horta anigu walahi ciyaariga ahay, laakiin wallahi maydna fahmin, wallahi maydna fahmin, laakiin waxaan rabaa inaan si fudud sida lix jirka inaad kugu sharxaan doonaya. Anigu waxaan ogahay dowladda Somaliland sida u shaqaysa waxa weeye deegaan kasta reerka degan, deegaan kasta reerka degan haddii ay isku yimaadaan oo ay wax ku heshiiyaan oo madaxweynaha ay hor dhigaan, hadal la'aan buu madaxweynuhu saxiixaya. Waxaan ogahay markaas labada reer ee deegaankaa degan in ay wax isku og yihiin, in ama airportkii hore in la dhisa ay madaxweynaha hordhigi doonaan ama mid cusub in la dhiga inay hordhigi doonaan. Innaga qoladeena marka iswaalwaalaysa meelahan carcararaysa, waxaan weydiinayaa: war dadka deegaanka iyo salaadiinta idin matasha iyo howlahan kale markay madaxweynaha ay saxiixaan oo yidhahdaan kaba dheere iyo lafa dheere meeshaan ku sheegaysaan airportaha laga dhiso oo madaxweynuhu uu saxiixo sa doontaan, mase nin kasta caaqilkiisu qabsan doona?
Adiga laftigaagu caawa laba reer
Su-aasha su-aasha qof iiga jawaabo ma jiro. Ta xigta xigta.
Kadaa magaalada labada reer, adiga laftigaagu ila dadkii magaalada kula lahaa way kula joogaan, inay kula ololeeyaan baan rabnaa. Adiga idinku laftigiin niyow hadalka saa u dhigataan ma taqaanaan reer Somaliland.
Maya, Ma Anuu reerka kale imika Anaaba ku biiray, kalaaba igu daray ayagaa ka
Yani dhibaata idin haysata.
Anaa idinka dhexgalaya airportkan aad sheegaysaan horta intuu ku fadhiya ma taqaanaa? Airportkan waa kii Siyaad Barre sameeyey.
Ilaa Yurub fadhiyaa.
Eeg, fadhi la iskuma haysto horta, dadku inay wax fahmaan baa fiican.
Ama horta eeg habare waa soo kuu soo wada isug ina sheekeeya halkan anaga lacag buu nagaga aruuriyey, fara badan buu naga aruuriyey, isagaa geedhka u sameeyey dadka lagu kicinayey. Ninka ina sheekeeya meesha mas-uulka ahaa airportkan wax badan buu ina sheekeeya ka qabtay. Waxa u hadhay uun in la dhismo dhismihii iyo dee la hagaajiyo maroorkii wixii xitaa uu ku shubay jaygii. Diyaarada yar hadda way kasoo degi karaan, lacag badan buu
Habar boholaaba ka qodane, mashaakil baa idin haystaa hada idinka og.
Boholaha anugu malaa ka qodmaye, haddunbuu malaa ka qodmaye, laakiin waxaan laleeyahay airport baa la bedelay.
Roobkii baa jibiyey hadda.
Kaba dheerana meel airport laga dhigaba ma ahaba, oo beri hore dowladdiisa daraba ka dhigi lahayd oo meel laga dhigaba maaha kaba dheere.
Dhagdhag oo kusoo qon. Anigu bal waxaan jecelahay bal
Waxaana dad unbaa soo sameeyey oo jabalada tuuraya, airportna inta la raro halkaa la geymayo.
Dad badan oo idinka soo horreeyay baan hadalka qaadana, bal waa soo koob balguba injineerka
Anigu ka baxayaa.
Anagu wax muhiimaan ku hadlaynaa. Eeg, dadka haddaanu qaatan dadka waxa muhiimka ku hadlayaba ayaa majority dad.
Dee rag waa
Marka anagu wax muhiimaan ku hadlaynaa anagu.
Haye, waay ku soco, waay.
Anigu waxaan kusoo gabagabayna waxa weeye, Siyaasadda dalka marka anigu aan fiiriyey oo waxaan eegay laba shay. Airboorkan maanta Burco marka la fiiriyo cabirkiisa intuu la egyahay, meel ka weyn ma helayo oo waa meel ku filan. Laakiin problemka jira waxay tahay dadka deegaanka gobolka Togdheer degan ma ahan dad siyaasad ahaan political will wax la yidhaha leh. Dad intay meel fadhiistaan wax soo goosan kara ma ahan. Waa dad la kala iibsado, loo kala dhuunto. Salaadiintu waa beec, price bay leeyihiin, price tag bay leeyihiin waxa la yidhaahdo. Cuqaashu price tag bay leeyihiin.
Cabdi, anu waxaan ku odhan lahaa back off, back off baan ku odhan lahaa. Programkan dib uga fadhiiso, ma fahamsanide.
Fariisan run buu sheegayaa, waa runtiisii. Dadka runta
Warbadaaya dee inanka ilaa caawa lagu kacsanaay wallahi isaga laftiisu.
Wax ma kuu sheega dee kalka ka celi jineerka.
Horta bal imaqla, horta imaqla dadka reer Somaliland. Horta dhibaatada horta haadhe ma taqaanaan.
Dadkan ku soo rawaxay maxay ahaayeen?
Eeg, horta qofka ra'yigiisa waa loo daaya. Problemka idin haystaa, aniga lafteedu dadka waan ka dhex galaa, ra'yi qofka uma daayo. Qofku hadduunan aflagaada geysanayn ra'yigiisa waa loo daayaa. Ta kale, haddaynan runta isu sheegin wax ka xun baynu isu sheegaynaa. Soomaaliduna waxay tahdaa milil goodkii lama dhayo. Waxa uu ka hadlayaa wax badan baa ka xaasilo oo jira, waa runtiisa. Burco waxaa ragaadiyey xintan iyo haddii bidkay xaafad xaafad. Burco waxaa ragaadiyey siyaasad la'aan, siyaasi la'aan. Burco waxaa ragaadiyey oday la'aan. Runta maynu isu sheegno. Hadday eg imika intaynu kuwaa ka dayno canaa dembiga ay leeyihiin, ayaynu odhanaynaa Hargeysaa naga qaadatay wixii aanu xaq u lahayn, Berbera cashuurtayadii qaadatay, Hargeysaanu guri dheer hebel ka dhisay. Anigu waan aqaanaa dadka reer Burco ma yaqaanaan yacni qaabka ay iyagu wax u leeyihiin oo wax u doonan karaan. Teeda kale, waxaan jecelahay magaalada inaynu nidhahno reer Burco ma isku dambaatiin mise kala dambaatiin? Anigu waxaan jecelahay wixii dadku wax ku midoobayo, wax ku wada qabsanayo inaynu ku hadalno. Dadka kale ee reer Somaliland in badan baa idinla aragtay oo rabta Burco inay wax noqoto. Somaliland waxle wixii umusha u dana baa ilmahana u dana, waxa ilmaha u dana baa umusha u dana, waxa Burco u dana baa Hargeysa u dana, oo meel walba u dana. Dad badan oo reer Somaliland baa waxinala rabaa. Haddaynu cid fogeyno, mid aan waxba inoo soo qabanayno aynu dhaweysano, taa laftigeeduna waa mashaakil. War ilmaad reelo, waxaan qabyaaladina ku jirin, haddii bidka caadifadina ku jirin, oo si wanaagsan oo wixii aynu xaq u lahayn aynu ku doonan lahayn aynu ku hadalno. Waan ka baxa.
Berigan ciyaalkaabaa sheeka laiga sheekeeyo. Sheekadan ii sheegaya, laba nin oo tuugaa baa jirtay oo xaasidiina. Waa laba nin oo dee ninba ninka kale ka xaasisan yahay. Marka meel bay dhacayeen, meel buu gacanta geliyey, gacantii baa laga jaray. Markaasuu intuu gacantii qarsaday oo xanuunkiina qarsaday buu yidhi, "War labadaba dhigo, anigu waan khasaaray, mid unbaan geliyey." Kii kale labadii baa laga jaray. Burco marka siyaasadda ay ku wada nooshaa waa siyaasaddaas. Dadka deegaanka Burco degan horumarna ma sameeyaan, wax dowlad ay u tageen iyagoo midaysana wax ka qaateen ma jirto. Anigu markaa aeroboorkan iyo waxnaad ka hadlaysaan waan ogahay aeroboorku inuu meeshiisa ku wacan yahay. Waan ogahay kan meynta meesha jooga in la dhisa inay tahay. Waan ogahay in yacni aeroboorku laamigiina uu saaran yahay oo laamigii weynaana uu saaran yahay ee dhul weynna inuu haysto waan ogahay. Laakiin problemka jira waxay tahay ninka aniga suldaanka iyo anigan idinla hadlay, ninka suldaanka ida ah, waxaan ogahay inuu iibsan yahay. Danta reerka uu suldaanka u yahay kama shaqeeyo. Ka siyaasiga iya aniga wuu iibsan yahay, danta reerka kama shaqeeyo, waa iibsan yahay. Waxa weeye meheradaas weyn ugu qaalisan Hargeysa haddaad tagtay, shayga ugu qaalisanaad qabsato iyo asagu waa isku qiime. Eeg xildhibaanada imika Hargeysa noo jooga, annaga markaan dan Hargeysa uga ba waxyaabaha aan yaab kale waxaa ka mid ah, waxaan tagnay Hargeysa isla kiiska airboorka wax ku saabsan. Airboorka ma ogtaa dhulkiisa waa la ballaariyey, dadkii dhulka laga qaaday dhulbedel baa loo sameynayay, qaarna lacag baa laga iibiyey. Dowladdii Siilaanyo warqadii ay qortay, wasaaradda maaliyaddii Siilaanyo warqadii ay qortay Zamzam ayaanu waxaan la tagnay Hargeysa. Waxay ahayd Augustiga lasoo dhaafay, August mahay, waxay bishii lixaad lasoo dhaafay, sanadkii hore bishii lixaad bay ahayd. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah odayaashii hoteelka deganaa lacagtii berigaa loo qoray bay wasaaradda maaliyadda kala ahaayeen, ilaa iminkana lama siin lacagtii, dhulbedelna looma samayn, way wareersan. Ama meel kale ha laga dhiso, haddii meel kale laga dhisana falaa taluumu waluumu anfusakum. Qur-aanku waxa weeye naf cid kale ha eedeyn, idinku is eedeeya, naftiina un eega. Haddii kan la dhisi waayana naftiina eedeeya.
Dadka isbarbar dhigaya sayladda iyo aeroboorkana waa qaldantihiin. Sayladdu waa il dhaqaale, shaqaa ka socota, subaxa iminka 6da la furayaa, horumar baa ka socda oo waxbaa lagu kala iibsadaa. Aeroboorku laakiin caws baa ka baxa. Waxaan caws ahayn, cawska xitaa xoolaha looma ogola inay daaqaan, wax kale iskama daayo, xooluhu inay manaafacaadsadaan looma ogola. Muhiimaddu marka waxay tahay, aeroboorkaasi uma xirna dowlad xumo ee wuxuu u xiran yahay dad xumo. Dadkii aeroboorkan lahaa iyo deegaankan lahaa ayaa maaragtay.
Maxaa dana, maxaynu samayn karnaa?
Waxa qofka raba egfiir, hadalkayga taladan ku xojinaya, qofka doonaya maanta inuu aeroboorkaas Burco la dhiso ha isugu yeero aqoon-yahanka, ganacsatada iyo salaadiinta gobolka Togdheer oo dhan. Reer kastuu degaha isugu yeero, meel ha fadhiisiiyo, go'aan ay ku midaysan yihiin oo aeroboorka lagu dhisaya madaxweynaha hordhiga. Laakiin inta la kala dhuunto oo danta la iibsado oo dadnimada la iibsado oo nin walba gaari war gaari leyl calawi yahaa mataqaanaa masiirkeena lagu iibsaday. Madaxweynuhu wuu qabanayaa, kii kuwii ka horreeyna way qaban lahaayeen, laakiin ciid midaysanoo u tagtaa may jirin. Muhiimaddan waxay hadalkan imika aa wadaana, marka hore waxaad ka hadlaysaan danta gobolka Togdheer, isu dheelitirka dhaqaalaha, waxaasa ka sheekay, laakiin aakhirka waxay tegaysaa reer la eedeeyo. Laakiin anigu waxaan ogahay reerka ugu liita anigaa ka dhashay. In aeroboor Burco laga dhisana ma ogola salaadiintaydu, ma ogola ganacsatadaydu, ma ogola aqoon-yahankayguna ma ogola. Qurba joogana toosh yar baa loo dhiibay, waxaa la yidhi reerkaa kale iska ilaaliya. Marka waa iska riwaayad weeye. Khayr baa idiin rajeynaya.
Waxaan qabaa arrintaasi inay runtii tahay.
Moris soo qabta, Moris baa yidhi aniga waa la dhisaya, anaa ogi. Waa kaas.
Waayo, waxaan siinayaa hadalka Jay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Muxuu ahaa, waa idin salaamay inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegaysanayso. Horta arrinkan aeroboorka, haddiinan warka la hubin maaha in waa in laga hadlaa, oo xaq bay u leeyihiin reer Togdheer inay ka hadlaan iyo reer Burcaaba. Laakiin war aan la hubin, xagganaa loo rarayaa aeroboorka, xagganaa la geynayaa, maaha in halkan lasoo dhex dhigo aad ka doodaan. Haddii la hubo wixii war la hubo uu yahay, markaa ha laga doodo, laakiin energyga maaha in la iskaga lumiyo. Muxuu ahaa wixigii halkan dhowr jeer baynu ka sheegnay waxa Togdheer u wanaagsan iyo Sanaag iyo Somalilandba waxa u wanaagsan halkan aan ka sheegnay. Dadkuna waxaad moodaa inaanay ahayn serious, inaanay arrinku ka ahayn dhab, inaanu ka ahayn. Waxaa wanaagsanna runtii anu waxaan odhan lahaaba gobollada kale ee Somaliland ha ka faa'iidaystaan opportunityyada halkan aan ka sheegno, fursadaha aan dadka uga sheegno, khayraadka ku duugan Togdheer.
Maadaama aan reer Burco waxba rabin.
Iyo Sanaag.
Reer Togdheer.
Iyo Sanaag, haa, waayo anigu in badan baan halkan uga hiiliyey oon u sheegay.
Waa run wallah.
Mashruucii ugu weynaa oo Somaliland oo dhan aanay haysan oo mataqaanaa informationku sideeduba waa money. Maanta haddaad qof u tagtid oo tiraahid "Ii sheeg idea aan lacag ku sameeyo," uu ku charge garaynayaa consultantka. Marka ugu hooseysa 250, $500 buu ku charge garaynayaa. Mashruuca ugu weyn ee Togdheer ay haysato ee reer Somaliland dhan aanay haysan, resourceka ugu weyn ee adduunka dagaalka saddexaad uu ka dhacayo waa biyaha. Togdheer maxay qani ku tahay? Waa biyaha. Waan idiin sheego, waxaan idin idhi war dahab baad ku fadhidaan reer Togdheero. Intaad waxan kale aad eegaysaan, aad ka hadlaysaan, just biyaha keliya haddii lasoo saaro, pipe aad ku xidhaan, waddankoo dhan aad geysaan, dee malaayiin baad ka samaynaysaan. Warshadaha haddaad ka samaysaan ood dhoofisaan, anigaaba hadda ku fikiraya, inkastoo arrinkaa layga qaadan doono oo laygaga hormari doono, inaan warshad halkaa ka furo, biyaha dhoofiyo. Biyuhu waxaad ogtihiin haddaad Afrika aad keliya aad u dhoofisaan, malaayiin baa halkaa aad ka samaynaysaan. Clipka kale TikTok aad ku aragteen ee ku jiray ee la soo geliyay waxay ahayd Xiis ka bilow ilaa bariga Sanaag tag, waxaa ku jira 3000 oo nin oo xitaa ajnebi ay ku jiraan, Hindi baa ku jirto. Macdanta Somaliland la baarayo oo la guranayo, eeg, waa billions of dollars waxaan ka hadlayo. Reer Togdheer hadday halkaa waxaa ka soo gelaya, horta Somaliland waxaa kaga lumo, Somaliland budgetkeena waxaynu ognahay waa 500 oo milyan oo dollar. Somaliland waxaa kaga lumo 25% GDP-ga kaga luma. 500-ee milyan haddaad 25% aad u qaybisid, waa $125 million. Sanaag iyo Togdheer hadday macdantaasi ay tagaan maantadan aan kula hadlayo oo ay geystaan scale ay geystaan oo qof walba oo muwaadina markuu soo saaro, imisaad heshay maanta, intaasaad heshay, taxkaasaanu kugu leenahay, dakhliga ugu badan baa ka soo gelaya. Bal taga Buraha Xiis iyo taga iyo Sanaag oo dhan taga.
Laxiis waa laga dhagay.
Waxaa
Aan kaa dhex galayn, adeere, naag ka soo qaadatay dhagax baan Dubay lagu arka. Dhagaxii milyan baa laga siistay, milyan.
Dee Belegoba anaaba mashiinkii doonaya inoo doon qof anaaba bartner.
Waan u socdaa, waan u socdaa.
Anigu waxaaban laahay Qof ila shaqeeyaabaan laahayba, mashiinkii baan ayaa kuu sheegaya intaasoo mitir dhulka hoostiisa waxa ku jiro. Marka eeg, waxaynu nahay dameer malab la saaray. Innagana waxaynu ku meeraysanaynaa halkanaa Berbera, halkanaa Hargeysa. War batroolka keliya
Qaar tuuga baa kusoo follow garayn doona ee qof TikToka kaasoo follow gareeyay ha aqbalin.
batroolka keliya batroolka marka laga hadla hadda, eeg, kan waalan ee Garaad Maxamed la yidhaha, batroolka marka laga hadlo, markuu maqlo batroolka, bal idinku ninkaa dhegaysta, wuu qayliyaa, wuxuu yidhaha, "Reer Saraarow, Togdheer baa Burco wixiina guran doonto, ha ka yeelina, riiggi baa la soo wada." Halkaasuu ka qayliyaa. I'm telling you, waa xaqiiqda waxa jirto. War maalin baan ku yidhi, war bal u kaadi, u kaadi, waxba lama keenina, dadka ha kicinina. Marka dadka in la wacyigeliyo yaa loo baahan yahay. Waxaynu ognahay kambaniga Genel Somaliland oo dhan maanta way faa'iidi lahayd. Waxaanu ognahay in intii la isku qabsaday rasaas lagu furay uu cararay, mar dambuu soo noqday. Waayo dadkii baan la wacyigelin, dadkii baan loo sheegin waxba. Wax ku jiraa ma jira. Haddii Burco laga dhigo center of energy-ga Somaliland, haddii laga dhigo xafiisyada Burco laga furo, ka laga qoro Daadmareed, kambaniyada riigaga halka ay ka qodaan, centerka laga operation garaynayo Burco, wax ku jiraa ma jiro. Caynaba halkaa ha laga maamulo, wax ku jiraa ma jiro. Marka laakiin dadkeenni maxay u baahan yihiin? Wacyigelin bay u baahan yihiin. Tog Dheerna way faa'iidaysaa, Somalilandna dhanna way faa'iidaysaa. Laakiin markaad tidhaahdaan airport iyo suuq xoolo keliya, war waa inaa u fikirtaan dhaka kale, waa inaa keentaan. Adduunka waxaa la isku dhaafay innovation baa la isku dhaafay, waxaa la yidhaha yani waxaa la isku dhaafay wax curin baa la isku dhaafay. Waa inaad tidhaahdaan hadda kambanigii Malaysia laga keenay waagii xoolaha ee Burco laga dhisayey, kambanigii lama dabagelin, in la dabagalay ahayd. Waayo hargaha iyagoo resource baynu dhoofinaa. Hargaha waxay ahayd in halkan lagu warshado taan laga sameeyo, laga sameeyo shandado, laga sameeyo kabo, adduunka aynu u dhoofinno. Innagu waxaynu u baahannahay dhaqaalehaynu wax ma intaynu dhoofinno waa yartahay, waxaynu dhoofinno waa wax qaydhin. Waddanka gudihiisa waa in wixii lagu process gareeya, xitaa lafaha xitaa waa inaan guluusye ka dhigna. Haddaynu innaga wax curin karin, waa inaynu dibadda ka keensanaa dad wax inoo curiyo, sida uu ninkan Ibrahim Traoré ee Burkina Faso uu sameeyey oo kale waa inaynu samaynaa. La taliyaashiisa Singapore buu ka keensaday, waa nin smart ah. Marka waxaa loo baahan yahay inaad u fikirtaan, war yaan la xisaabtanaa horta. Xisaabtanka reer Burco waa inay ka bilaabaan localka, maayarka localka waa inaad ka bilowdaan, ninka maayarka ah, ninka barasaabka ah, ninka xildhibaanka ah ee Togdheer matala, kuwaa horta xisaabtanka waa inaad ka bilowdaan intiinan dowladda u gudbinba. Xaqiiqda marka loo hadlana, dowladda dadka maanta ugu badan reer Somaliland, reer Togdheer oo xanaaqina, reer Togdheer baa dowladda haystaba. Waxaan ka ahayn Cirro fulinta aan ka ahayn. Waayo baarlamaan haddaad eegtid, guurti haddaad eegtid, xisbiyadii haddaad eegtid, xildhibaanadii ugu badnaa haddaad eegtid, waa reer Togdheer. Hello, ma ismaqlina? Marka waxaa weeyaan wixii hoosteenna yaallaan, lugaheenna hoosteeda yaallaan. Tusaale kaleaan idin siinaya. I hope inaad waxyaabo badan oo aniga aan rabay inaan qabsada halkan aan ka sheegaa. Tusaalaan idin siinaya, tusaalaan idin siinaya. Qorta, qofkii doonaya inuu business bilaabo. Burco waxay noqon, Togdheer waxay noqon kartaa regionka ugu badan Somaliland xagga beeraha ayay noqon kartaa. Walnutka aad cuntaan, walnutka waad garanaysaan, waxaa weeyaan iyo pecanka waa qaali Yurub oo kale. Qofkii hadda pecan sameeya, beer pecan ah ama walnut sameeyo ama olive oilka aad ku beertaan Togdheer, boqolaal intaasoo kun oo lacagaa idinka soo gelayso. Liinta, liin dhanaanta Waa tan la qallajiyo. Haddaad qallajisid, container aad ku ridid, Dubay aad u dirtid, waa $70,000 minimum a year yaad ka helisaa. Waa liinta ood qallajisid. Waxaynu ognahay liinta inay Khaliijku ku karsadaan bariiska iyadoo qallajisan, waata bariiska lagu dhex daro. Kuwaga weydiiya. Marka opportunitygu way badan yihiin. Geedka cambaha ee ku soo bixi jiray 5 sano waxaa laga dhigay eeg kuluubaan halkan idin siinayaa, reer Togdheerow, ka faa'iidaysta. Geedka cambaha ee ka 5 sano ku soo bixi jiray, grafting baa lagu sameeyaa, geed kaloo camboo baxay baa lagu beeraa, wuxuu ku soo baxayaa one year buu ku soo baxayaa. Togdheer markaa maxay noqon kartaa? Billions bay waddanka soo gelin kartaa. Waxay noqon kartaa fruitka iyo qudaarta ugu badan meesha laga dhoofiyo Somaliland bay noqon kartaa, waayo waxay haysataa resourcekii ugu badnaa oo biyihii ah. Biyihina waa gold adduunka. Biyaha fresh waterku wuu yaraanayaa maalin walba. Hadda Hargeysa, magaalada Hargeyso, xaafadda anu Gantaallahan degana, biyo ma haysano. Waxaanu shubannaa taanki baan shubannaa, tanker baa noo yimaado. Biyahana dhinaca ugu badan markaad 200 dhaaftid, Daarisalaam iyo Gabiley iyo degaanka iyagay biyuhu ka soo baxaan. Laakiin maayarka kuma qaylin karno iyo ninka biyaha haysta ma odhan karno, "War xaafadaha kale seed ugu gudbisay annagoo degaankayga?" Arrinkaas waa khalad. Iyagaa qaybinayo, iyagaa garanaya caasimadda siday wax ugu baahan yihiin, iyagaa garanayo. Maaha inaan nidhaa biyaha degaankaygu ka soo baxaaye, waa inuu annaga nagu soo hormaraa, waa inuu Sheedaha iyo Gantaallaha ku soo hormaraa. Hargeysa oo dhan intaanay cabbin waa inaan annagu cabnaa. Saa inaan u hadla maaha. Meeshu waa caasimad. Caasimaddana maayarka iyo wakaaladda biyaha ninka haysto siday iyagu u arkaan iyagaa u qaybinayo. Laakiin waxaanu odhan karnaa ninka wakaaladda iyo maayarka, waxaanu odhan karnaa, bal biyahana annaga hanala soo gaarsiiyo. Reer Togdheerna waa inay sidaa u hadlaan oo yidhaahdaan, "War airportka waa in naloo dhisaa, waanu u baahannahay airportka, mashaariic baanu u baahannahay." Anigu waxaaban idhaaba mashaariicda waataan odhanaya ha loo badiyo Togdheer iyo Sanaag. Waayo, sababtaan u odhanaya maxay tahay? Aan idiin sheego. Waayo dagaal baa ku socday, waa frontiga stateska dagaalka uu ku socdo. Marka waxaan rabaa heatka badanee soo gaadhayay inuu ka dhaco reer Togdheer iyo reer Sanaag. Arrinka fahma halkaan ka hadlayay waa halkaas. Marka opportunity badan baa inagaga lunto. Markaa reer Togdheer iyo reer Sanaagow, bal dahabkan la guranayo 125 milyan baa kaga baxda dowladda Somaliland ee urursane, bal idinka soo ururiya, idinka local soo ururiya, magaaladii markaa geliya, airport ku dhisa, mashaariic kale ku filiya oon idiin sheegayo. Waataan idiin sheegayo lahaa 60 gaari baa maalin walba ka soo gala Etoobiya. Idinku maad supply garaysaan? Anaaba hadda beeraha gelayo, mashruuc aan geli doonaa beeraha. Maad idinku supply garaysaan Hargeysa iyo galbeedka iyo meel walba Somaliland oo tidhaahdaan, "Etoobiya waxaan ka soo gelaya annagaa qabanayno"? Laakiin markaad si loo kale u hadashaan, halkan annaga hanaloo badiyo, halkan annaga hanaloo keeno, waxaa way adaa isgabay. Soomaali adigana waxba isumaa tarin, Somalilandna waxba umaa tarin. Tan kalena soo hubsada airportka. Yes, meeshuu yahay ha laga dhiso. Hadhow haddii la rarayo, magaaladu waxay ku heshiisa weeyaan. Taasi waa wax magaalada u yaal iyo dowladda dhexe. Laakiin reer Togdheer, yaanan energyga yuunan idinkaga dhumin oo energygiinna iyo focuskiinna yuunan idinkaga dhumin wax aan waxaa la hubin. Horta soo hubsada airportkani meeshan ma loo daynayaa, ma la rarayaa? Kabacdi markaa ha laga doodo. Ta kalena opportunity Soomaaliya, Somaliland oo dhan fursad baynu haysanaa. Waxaynu ognahay cuntada waddaniga ah ee la cuno oo hadda popular ah, oona anigu markaan waddanka tago habeenkii waddanigaan cuni jiray, waayo dee cillada igu kicinaysaa, waxaan kale waan iska ilaalin jiray. Waxaa weeyaan dibaddaa laga keenaa inteeda badan. Taasina waa market kaloo kuu furan haddaad doonaysa inaad qabsatid ood cash crop ahaan aad uga beertid. Somaliland ma laha, beeraheennu waa beero yaryar, commercial ma jiraan. Ninbaa habeen dhaweyd ila soo hadlay oon sanad ka hor aan u diray digaagga, oon idhi, "East African kuu dirayaaye, war orodoo soo baro," isagoo Hargeysa joogay oon bartner. Habeen dhaweyd buu ila soo hadlay, "War digaaggii baan gelayaaye." Waxaan ku yidhi, "Chanceskaa wuu ku dhaafay," waayo dee serious baanu ahayn, qofkii dhab baanu wixii ka ahayn. Waayo digaagga waxaynu ognahay in Brazil laga keeno. Hilibka la cuno Brazil baa laga keenaa. Somaliland inta digaagga laga soo saaro, poultryga hilibkiisa maba jiraba.
Waa ukunta unbaa la soo saaraa, ukuntana kuma filla. Marka taa haddaan halkaa kaga tago, markaa reer Togdheer waxaan leeyahay khayr baan idiin rajaynayaa, laakiin u fikira, waxaad u fikirtaan Somaliland oo hadda dhan eeg caqabadda nagu taagan.
Wararka kalena inoo dulmar, wararka kalena.
Ha, wararka kale aan gelaya.
Jayo, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha.
Niyo, war aan runtii aan u malaynayo inuu xaqiiqada aan u baalmarsan yahay, laakiin igu soo duulay galabta oo odhanaya Maraykankii bayskii uu ku lahaa Jabuuti wuu ka soo guurayaa, Berberi uu soo guurayaa. Marka ninkii inuu Cumar Geelle markuu ogaaday arrintaa, wuxuu soo dhoweeyey ictiraafka Somaliland, wuxuu yaana dowladaha ictiraafayaan ka mid ahay. Arrintaa miyaad maqasheen adiga iyo inta kale dee qolka sare? Ma waa weydiinaya su-aasha.
Maya, ma maqlin. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin mataqaanaa waktigiisu uu iska soo dhammaan doonaa oo dee waxaa la yidhi haddaanay maxay ku dayn baa la yidhi, da haddaanay ku dayn malakumood baan ku daynin. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waa nin da'a, laakiin kamuu faa'iidaysan fursaddii Somaliland hortaallay, kamuu faa'iidaysan. Xagga xun buu wax ka eegay, caqli xumaa qaaday. Afrikaanku way caqli xun yihiin. Arrinkaa maan maqal, laakiin haddii uu arrinkaasi uu ka soo baxo, still waanu soo dhowaynaynaa, waayo Afrikaanku xagga wanaagsan wax kama eegaan, xagga xun bay wax ka eegaan. Taa maan maqal. Aan ku noqdo arrinkii Somaliland oo dhan iyo reer Togdheer iyo cid walbaba inay campaign arrinkan inay u gasho weeyaan, waayo wakhtigaa inaga soo horjeedo. Dhegaysta, waxaan idin leeyahay, wakhtigaa inaga soo horjeedo. Adduunku wuxuu ka guurayaa carboniga, oilka waa laga guurayaa, waxaa loo socdaa electronics. Dowladda Somalilandna tii horena waan u sheegay, kuwanna waan u sheegay. Innagana oilkeenna waxaa khasab ah in la soo saaro, waa in la soo saaraa. Anigu waa saan aaminsanahay, si degdega loo soo saaraa oo ganacsatada la isku tagaa. Innagu keennu ma adka oilkeennu, sida kuwa ceelasha biyaha loo qodo ayaa loo qodi karaa. Waa in dowladda cadaadis lagu saaraa. Centerkana waa inay ka dhigtaa Burco. How about that? Burco waa inay ka dhigtaa ofisyada centerka. Muxuu ahaa, laakiin waxaa weeyaan haddii la soo saari waayo oilka, waddamo badan, meelo badan baa oilka laga helay. Oilka pricekiisa marka dambe wuxuu tegi doonaa 20, 15 buu tegi doonaa. Demand ma jiri doono, looma baahnaan doono. Waxaa la odhanaya, kambaniyadu waxay odhanayaanun ceelashii hore aynu maintain garayno, wax dambe ma qodino. Adduunku inuu electronic, in gawaaridii oo dhan truckadii loo bedelayo. Marka arrinkaasi reer Togdheer iyo cid walba oo reer Somalilandna waa in pressure dowladdu ay ku saartaa si ceelashaasi wee la sahmiyey, waxay u baahan yihiin in la qodo. Waxaynu ognahay Salaxley iyadoo ceel biyo lagu dhufanayo inay saliiddii ka soo boodday. Waad igu raacaysaan, waa xaqiiq waxaan idiin sheegay. Marka taasi halkaa haddaan uga tago, taana ka hadla, taasaa lacag badan Somaliland markiiba uga soo bixisaa. Waana waxa Turkiga aan soo gala. Turkiga maanta wabar loserkaasi wuxuu kula kulmay safiirka, wuxuu kula kulmay Xamar. Waynu ognahay, waatuu Cabdi injineerka ka sheekeynayey. Muxuu ahaa, waatuu arrinkaasi waxaa weeyaan Turkigu si qaawan buu Somaliland ula hadlay, wuu soo dhigtay. Waxaa weeyaan ninka jabhad nin doonaya inuu sameeyo oo cadowgaagii kugu soo hubaynayo. Arrinkaasi Somaliland wasiirka arrimaha dibadda maanta wuxuu u yeeray qunsulka u fadhiya Hargeysa u yeeray, digniin buuna siiyey. Digniin ma ahayn in la siiyo. Dowladdii hore Muuse Bixina way khaldanayd, tanna way ka sii daran tahay, way khaldan tahay. Waxay ahayd Turkiga in loo jaro xidhiidhka mar hore in loo jaray ahayd, waayo Turkigu isagaa nagu hubeeyo failed state Soomaaliya, ciidan buu u train gareeyaa, hub technology u geeyey, isaga oo resourceki iyagana resourcekii oo dhan ay siiyeen Turkiga 90%, weliba dhulkeennii ay u saxiixeen iyagoon awood u lahayn. Taa weeyaan tuu Turkigu ku dagaalamayo. Wuxuu rabaa resourcekooda uu ku guranayo, oynu ognahay inuu gurto kalluunka, uu gurto batroolka 90%, iyagoo wuxuu uga tegayaa ma jirto. Airportkoodii buu haystaa, wuxuu haystaa dekedoodii buu lacagta ka gurtaa oo lagu guraa kontaynaro. Marka iyagu waxaa weeyaan reer failed state Soomaaliya, iyagu waxaa weeyaan naarta waxaan u gelinnaa, naartaanu gelinnaa. Somaliland haddii la baabi'inayo, naartaanu gelinnaa. Go'aankaasay iyagu gaadheen. Marka naarta Ilaahay ha ku guro, yani ka soo noqoni. Annagana waxaan leenahay hore usii socdo gala. Waayo eeg, cadow waxay nooga dhigeen Turkiga, iyagaa nagu soo biimeeyo, cadow nooga dhigay, iyagaa Shiinaha cadow nooga dhigay. Annaga Turkiga waxba nagama dhexin, waa waddan muslina. Madaxweyne ku-xigeenkoodu Allahu yarxame, wakhtigii Siilaanyo wuu yimid, waa lala hadlay, wuu ka garaabay. Waxay ahayd Turkiga in la yidhaha miisaan samee, cadaalad samee, haddaad Muslim tahay xaggan waxaad dhigtana xagganna keen. Laakiin yaa inoo hadlayo? Tii Muusena noomay hadlin, tan Cirana hadda nooma hadlayso. Waatuu Cabdi idiin sheegaya, dhaqaalaha ugu badanna innagu naga helaa, waayo dekedda Berbera iyo ganacsatadeenna waxay soo dejiyaan iyo waxa Etoobiya la geliyo, reer Somaliland ganacsatadeeda yaa ka soo iibsato, Itoobiyana ka sii iibiso. Turkiga marka waa in loo sheegaa oo la yidhaha haddaad joojin weyda dagaalka aad waddo. Hindiya horta waa in loo yeeraa. Hindiya meel la sara ma leh. Turkiga ciilkay u qabaan Somaliland markiiba way imanayaan. Griiga waa in loo yeeraa, Armeniya waa in loo yeeraa. Haddii uu back off samayn waayo, Israa'iilna waa in loo yeeraa. Hadda hadalkayga maqla. Soomaaliya failed state yaan laydinku quuqin idinka reer Somalilandow, yaan laydinku quuqinin, yaan laydinku cabsigelinin. Abraham Accord oo Israa'iil iyo Carabta ah, failed state Soomaaliya way apply gareeyeen inay ka mid noqdaan. Hadalkayga dhegaysta. Innagana maxay nagu quuqiyaan sheekada foostada? Maxaa nalagu soo riixaa? Gaasa dadkeedii baa la soo qaadaya, Somaliland baa la dejinaya, iyo Ictisaam iyo garbage-ka kale la wareegaan qashinka. Yaan laydinku quuqinin. Waxaa weeyaan danteenna meeshay ku jirtaba waa inaynu gallaa. Turkiga waa in loo sheegaa oo la yidhaahdaa back off. Turkigu waxaa weeyaan waa in loo tagaa Imaaraadka. Waagii Qatar buu raacay, innagu waxaynu raacnay Imaaraadka iyo Sacuudiga. Dowladdeennu hadda waa inay u tagtaa Imaaraadka, Sacuudigana waa inay u tagtaa. Turkigu wuxuu ka wado iyo Somaliland siduu u baabi'inayo waa inay Sacuudiga u sheegaan. Sacuudiga iyo Imaaraadka xaggeenna hadday soo maraan, tourismka ugu badan waa Khaliijiyiinta ee tago. Waagii dagaalka uu Khadar xurguftu ay bilaamatay, Khadar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga Khaliijku ay ka dhex bilaamatay, way ban gareeyeen tourismkooda inuu tago. Tii baynu u baahannahay inaynu kala hadalno Sacuudiga oo nidhaa Khaliijiyiintoo dhan yaanay tegin Turkiga. Maxaynu Turkiga kala dagaalami karnaa? Afrika Afrikaynu ku naalla, Afrikaynu ku soo jeedinaynaa. Kontaraaga waddanka labaad ee Shiinaha ku xiga ee Afrika la dhisayo ee haysto waa Turkiga. Afrika inuu qasayo yaynu u sheegaynaa Turkiga, oo uu Horn of Africa, waddamada Etoobiya aynu ka bilaabinaa, oo uu businesska ugu weyn uu ku leeyahay, inuu jabhaddan Wabar oo horay ninkan looga guulaystay oo lagu jebiyey markuu dagaalka soo qaaday, Itoobiyana waa in lala hadlaa.
Odaygan Wabar wuxuu degan yahay Minneapolis buu degan yahay, waa xanuunsanayaa, waxaaba qaba stroke buu qabaa. Way u yeedhana, way kiciyeen, waa ka qaaqi kari way odaygan halkana laga
Belegabo dacwad baanu ku furinaa, dacwad. Aniga waxaa laygu yidhi Maraykan ma degana, laakiin hadduu degan yahay hadda dacwad baanu ku furinaa.
Minneapolis buu reerkiisii, carruurtiisa, isaguba degan yahay.
Dacwad baanu ku furinaa. Waad mahadsan tahay inaad ii sheegtay. Chicaagan ku ogaa, laakiin dacwad baanu ku furinaa, waayo wixii Somaliland dagaal la galo annaguna dagaal baanu kula jiraa. Dowladda Maraykankana waa loo sheegayaa, qiimo adag bay ugu kici doontaa. Waxaa weeyaan dowladda Somaliland, Etoobiya, Horn, muxuu ahaa, Horn of Africa oo dhan, Uganda, Kenya, Africa oo dhanna waa in loo sheegaa Turkiga inuu ka wado Horn of Africa, Geeska Afrika inuu qalalaaso ka wado, inuu jabhado samaynayo, inuu rabo inuu Horn of Africa uu baabi'iyo, resourcekeedina uu Afrika uu doonayo inuu ku gurto, waayo Afrika hadda way soo jeedsatay, inuu Afrika resourcekeedana uu rabo inuu ku qaato free, iyadoon waxba ka gelin inuu qaato. Arrinkaana waxaa u suurtageliyey failed state Soomaaliya. Failed state Soomaaliya iyagaa Shiinaha badda soo geliyey. Somalilandna waa inay kala noqotaa rukhsadda maraakiibta kalluunka ee ku jira, waa inay kala noqotaa dowladdeennu. Ta kale, Somaliland waa inay Taiwan ay tidhaa soo guura oy halkan soo degaan, ciidankooda, hubkooda, iyaga iyo Maraykankaba waa in halkan Somaliland laga difaacaa. Shiinaha iyo Turkiga waa in laga difaacaa, waayo wax laysku qarsanayaa ma jiro, technology baa lagu dagaalamayaa. Marka waxaa weeyaan ninkii jannada laga waayo waa wicil. Soomaaliya waxaanu leenahay ninkii jannada laga waayo yaa wicila. Waxaa weeyaan waa la isbaabi'inayaa. Failed state Soomaaliya meeshoodan annagana ku baabi'inaynaa, waayo waxan oo dhan iyagaa wada oo keenay. Reer Somaliland marka waa inay saa u fikiraan, waa inay saa u dagaalamaan, waa inay saa u xisaabtamaan. Arrinka kale ee maanta wararka aan maqlay, Maraykanku wuxuu la hadlay Etoobiya, wuxuuna ku wargeliyey in mataqaanaa haddii MOU-da uu heshiis la gelayo Somaliland uu la galo, waayo Maraykanku wuxuu Etoobiya u sheegay iyo waddamo badan inuu aqoonsiga uu gooray noqotaba uu ku dhawaaqi doono oo uu soo wada aqoonsiga Somaliland.
Marka dowladaha interestka ku oo dhan waa la wargeliyey. Waxaa kaloo isna hadlay Imaaraadka, Sheekh Zaa'id, ninkan haysto muxuu ahaa, yaa hadlay oo yidhi ninkii ka xun iyo ninkii ku farxayaba Somaliland waxay noqonaysaa dowladaha la aqoonsan yahay dhowaan. Marka arrinka Imaaraadkana Turkigu waa in loo sheegaa, wayna la socdaan. Somaliland fursadaha waa inay ka faa'iidaysataa, waayo Turkigu wuxuu caqabad ku yahay iyo threat uu ku yahay, wuxuu ku yahay Somaliland. Marka Somaliland dowladdeeda waxaa laga rabaa inay galka seefta kala baxdo. Waa inaynan isyaraysan, waa inaynan isdhigan. Fursad bay haysataa, saaxiibbo waaweyn oo Maraykanku ugu wen yahay bay haysataa. Waa inay fursadda iyo jaaniska ay ka faa'iidaysato waddamada Khaliijka iyo Bariga Dhexe iyo waddamada mataqaanaa South East Asia oo dhan yaa maanta Somaliland u heelan. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaanu leenahay safta seefta galka kala bax madaxweynaha, oo Somaliland wixii aad ku difaaci lahayd iyo waddamada difaaci lahaa keen Somaliland. Turkiguna caqabad yaan la yaraysanin, waxaa weeyaan threat buu ku yahay. Turkigu waa waddamada soo kacayo, isaga iyo Brazil iyo Indiya waa saddexda waddan ee soo kacaya ee aad u soo kici doono, ee markay meesha ka baxaan Maraykanka iyo Shiinaha, awoodaha hadda la sheegayo, awoodaha adduunka soo baxaya yuu noqonaya. Marka Turkiga iyo Shiinahaba yaanay dowladda Somaliland yaraysanin, laakiin innagu waxaynu haysannaa buur aynu ka horgeynayeynu maanta haysannaa oo noo heelan, buurtaasoo ah Maraykanka. Dadka reer Somalilandna waxaa la doonayaa waxaad haysaanba dhulka dhiga. Qolalkan mataqaanaa wakhtiga ku dhuminayo waxaan loo joogin iyo reer reer iyo wax maalayacniga, war dhulka dhiga. Arrinka focuska dagaalku han social mediahu ka socdaa, foostooyinka lasoo riixaya mid lamida riixa. Waxaa weeyaan social mediaha ka dagaalama. Qol markuu idiin furan yahay qolkaasi ictiraafka u dagaalama. Cadowgana mataqaanaa brobaganda hadday keenaan mid lamida keena. Joojiya waxaan kale qolalka aad ka wadaane maalayacniga ah. Waa inaad la socotaan geopoliticalka siyaasadda adduunka meeshay marayso. Marka hadalka idinkuma dheeraynaya. Waxaa weeyaan Somaliland fursado badan baa dadkeeda u furan, hana ka faa'iidaystaan waddanka gudihiisa. Waxaa weeyaan ha ka faa'iidaystaan, dadkana sidaa ugu sheega. Waa bilaahi towfiiq.
Ilaahay khayr badan siiyo Jay. Wallahi waa qof aad u daacada, waan jecelahay qofka dalkiisa iyo dadkiisa u daacada. Ma raawa.
Hay Jay, 20-kaad siisa, 20-kooda habeenna maxaad ii siin weyda?
Inaadeer adigu waxa Jay dee meeluhu ka hadla iyo ka hadli karaba. Boqoradan siinaya boqorada.
Dee hadalkaad iga soo dhex gashaane, waxaan kugu yidhi
Dee haye Morisow, iminka eeg
aakhiriya adduunkaba waan kaaga soo warrami lahaa.
Dunuucaa nacay inaan horta inaan maxaad la dunuunucdaa dad kaa soo horreeyo qof waliba.
May maba hadlaya. Waxaan kugu yidhi 20-kaad Jay siisay, 20-kooda habeen maxaad ii siin weyda?
Adigu Miyaad masayr baa markaa ku haya? Ma masayr baa ku haya?
Dee may, aniga hadalka waad igu
Bal horta iyo kaadi, ma masayr? Eeg, hadalka waxaa keenaya iminka inantaa boqoradu saacadu way ka badantay intay saaran tahay. Dad badan oo kula midabaa saaran. Waxaa saaranaysa ka laaba isna iminka in badan saaran, inkastuu mar hore hadlay. Dhag dhag inaadeer bisinka dadku waa wada saaran yahay. Adigu ma masayr qof baa ku haya mise inaad hadashaad u baahan tahay?
May, aniga hadalka hareerahana waad iga yaacdaa.
Inaad markay waqtigaaga Ya.
Markaad soo gaadho hadalkana waad igu yaraysan, hareerahana waa iga soo yaacdaa.
Bal ninkaasi caawa madaxweynuhu xayeysiin doonaa. Ilmaan ka aamusa please. Iimaaney, iimaaney, inaad horta remote bahalka ma ku saaran yahay? Iimaaney, anigu waan seexanaya, qolka hayso.
Horta anna waa seexanaya, waan idin wada salaamay.
Waa ma xilligaa seexanaysa caawa habay xilligaa seexan.
Wallaahi.
Bismillah, aroorta shaqa tagaya waa sideedayadii, waa 12-kayagii. Iimaan baan saarayaa, sug, ku soco, ku socdo. Marka iimaaney dadka u qayb
Horta waxa weeye wallaahi
Meeshaanu ku galgalananaa, ka reeb, ka reeb.
Ma si wacan oo transparent qolka u wada, qabyaaladana inaga ilaaliya iyo wixii caadifad ah, laakiin hadal wanaagsan oo dadkeena oo dhan cid kasta ka farxinaya, laakiin dee dowladdu wixii aynu ka rabnaa aynu kaga rabno.
Ha ka seexanay hadalkayga caawa, hadallo waaweyn baan wadaay.
Bismillaahi raxmaan.
Maanta madaxweyne wuu hadlay, madaxweyne maanta wuu hadlay, maxaad u falaqayn weydeen?
Bismillah.
Anigu madaxweynaha ma falanqeeyo, dee madaxweynaha dee wax wanaagsan wuu mahadsan yahay.
Waxaan soo wadaydaan ogeyn caawe. Waxaan soo wadaydaan ogeyn, hadalkayga ha ka seexanin.
Iimaanay, hadal, waxaan leeyahay hadal, hadal, boqorada balanta ka aamus.
Haye, horta waan idin wada salaamay. Anigu hadalka ma badiyo. Inankaa imanka hadlay, Joy miyay igu qorantay? Inankaasu wax wallaahi xaqiisa buu ka hadlay, waa si wanaagsan waano iyo wax kastaba wuu inoo sheegay. Ilaahayna ha inagu anfaco. Hadalka waxa wacan qofka hadduu hadlo in muhiim ka hadlo. Waa runtii in maaragtay aynu ka hadalno wax wanaagsan oo waxaan la hubin inta laynaga soo dhex daro in maanta dhan ku daalo waa mushkulad. Markaa horta Wadanku madaxweynena waa run uu hadlay, waan dhegaystay. Si xunna uma hadlina, si wacan buu u hadlay. Wadankeenuna horumar baynu insha Allahu gaadhaynaa, waanwaanteenu meel fiican bay maraysaa.
Dhagdhago, adigu miyaad shaqaynaysaa mise waad seex? Miyaad shaqaynaysaa? Shaqaad ku jirta?
Ma shaqaynayo, kolley ilaa saacad meelaha waan soo jeedaa.
Waayo adiga imaan wada intaa ku soco inaad soo raalli ahaado dadkana soo qabsado.
Markaa inaad Wadankeenu wuu ifayaa, ummadii oo dhanna way maaragtay eegeysaa.
Ku soconaya boqorada.
Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa dowladdii de maaragtay ridada ahayd ee ahayd koonfurina waa taasoo waa maro dilaac. Iimaankii xagganuu ka jiraa, waxay inagu khalkhalgelin karto way samaynaysaa, dagaal hadday hunin karto way wadaysaa. Hadda waa adiga arkay hubka la qabtay ee de iyagoo is haysta shanta candhamaydle ee meesha taagan, magaceeda ma aqaana, meeshan uun dee meelaha ay degan yihiin ee laga soo dejiyay Garacad. Dowladdii Soomaaliya soo dirtay in wadankeena lagu khalkhalgeliyaa la rabaa, in shacabka iyo dowladdu gamcaa isqabsadaan, wadanka indho dheer loo yeesho, aynan isku mashquulin. Wax wanaagsan horta inantaasu waan u mahad celinayaa, maasha Allah, wallaahi barnaamij wanaagsan ayay inoo samaysay oo bilaa turxaana. In la bedelana ma fiicna markay wax wanaagsan wado, qof waliba halku doonaya u jeexo waxa wanaagsan, qof waliba waxa wanaagsane dalka iyo dadka u dara inuu ka hadlo. Wixii cusub aynu dee isdhegeysanaynu soo maqalana isku sheegno, isku wacdigelino. Wadankeena meel wacan buu ku socdaa, ma xuma. Insha Allahu airportkii wax walbana waynu dhisan doonaa inagoo wada jira. Wixii naga dhimana waynu qabsanaynaa, cadowgana il gaaraynu u yeelanayna, because haddaynu inagu isku mashquulno waa laynaga dhex faa'iideysanayaa. Meeshaas hoolbarina dee waad arkaysaa waxa laga sameynaya ee maaragtay in laynagu soo duulo la doonayo oo dee Xasan Gurguurta wado. Dee waxaan idin leeyahay dalkeena iyo dalkeenaba horta meel wacan Ilaahay ha gaadhsiiyo. Maxay ahayd tay wadanku si fiican buu ku socdaa. Waxaana wanaagsan dhalinyaradu inay dardargeliso wadanka, inay hadasho. Sidaa inanku sheegay, markay wax ay leeyihiin Falastiin baa lasoo keenayaa, waa jaahabaabin. Waxay dhahdaan Falastiin baa la keenayaa, wadanka waa laga qabsanaya, halkaas Sacuudiga laga duqeynaya. Waxaan adduunka jirin haddii calashaan Mareykan soo digo badeena inaadan Yuhuudda wax nagaga xun kuwan aan nafta noo ogolayn ee dagaalka iyo rabshada nagula jira ee Xamar baa nagaga xun Yuhuudda. Iyagana xaq Allaha tuso, inagana horumarkeena Allahayna gaarsiiyo. Laakiin dadka soo reer Somalilaanow, ha la isku duubnaado, waxa xun aynu iska ilaalino. Inantan qolkeedana wax wacan baa lagagala hadlaa. Hadalkana waan soo koobaya, nimaduna si wacan bay u hadleen. Intii hadlaysaana ha hadasho. Khayrna waan idiin rajaynayaa dhammaantiin. Haddii aan waxyar qalloociyana raalli ha layga noqdo.
Waad mahadsantahay adeer, waxba maad qalloocin, si fiican baad u hadashay. Bisinka ay qaado, bisinka ma joogtaa?
Haa, inaadan waan joogaa. Aad baan idiin salaamayaa. Maanta malaa waxaa laga hadlaya waa positive biyaha soo baxaya, waxaad maynu ka hadalnay iyo waxbaa la beerayaa. Horta wadanku maasha Allah wuxuu horta u baahan yahay oo mataqaanaa dee la wadaad ogtihiin oo horena loo bilaabay, waxa weeyaan waa ictiraafkii. Ictiraafkiiba waxaa kasoo horeeya marka hore dadka reer Somaliland wan jihaha loo jiheeyo oo ah marka hore qabiilka ha laga saaro iyo adeerkay baa meesha haysta oo waxa weeyaan marka uu haystana waxbaan dee si fiican baan u hadlaya, marka uu ka degana si xun baan u hadlaya. Waa in horta sheekada laga saaro. Dadkuna waa inay meesha equal u ahaadaan, yaan dadka lagu beer laxawsan adeerkaabaa fuushane ama inag halkaas jooga ee maxaad uga hadlaysaa, ama aan dadka mataqaana cay looga dhigin cid reerkiina hima joogto si aad u xanaaqdo. Meeshani waxa weeyaan horta de waa wareegto wax kastoo. Anigu waxa weeyaan wixii allaale wixii khalad ahee yimaada ee ka yimaada dhanka dowladda anigu cirhumaan saaraa, waayo dee cirhun baynu dooranay inagu. Raggan kale waxa weeyaan dee cirhayna hor keenay, dee Cabdiraxmaan Cirhayna hor keenay madaxweynaha. Waxa weeyaan xisaabtankuna halkaasuu ka bilaabmaya. Waxaa laleeyahay dadkii aad keentay mataqaanaa waxa weeyaan sidaa iyo saasaa laga doonayaa inay ahaadaan ama saasay sameeyeen. Dee waa inuu u yeedho oo uu yidhaahdo markaa taqaana uu kolba uu ku sameeyo revision, uu yidhaahdo war saa iyo saasaa laynaga doonaya inaynu samayno.
Waxaana dee waxa weeyaan inay wasaaradii beeruhu rag mataqaanaa wasiirka beeruhu waa inuu hago. Beri waxaan garanayaa nin beri la doorto, magaciisu iga ambadayo, aan aad ula dhici jiray sida uu mataqaanaa u wado, oo reer Boorama ah, oo waxa weeyaan ahaa nin aad expert u ah. Waxaynu u baahannahay in dhinacan beeraha horumar laga gaadho, oo ah at least meelaha saxaaraha wixii ka baxaya ama biyuhu ka yar yihiinna laga beero, wixii ka baxaya meelahan mataqaanaa dad baa dee wad aragtay adduunka, dad baa buuraha beertaa. Innagu inaynu beeranay iska daye, biyihii halkaa ka da'ayay ayaa badda inaga gala. Marka waxaynu u baahannahay dixahan badanee dee waddankeenna ku xeeran waa iska river weeyaan, inaanay gurinba, in la wareejiyo oo mataqaanaa lagu sameeyo inay halkay badda ka geli lahaayeen ay magaalada ku wareegaan, bixiidh loo sameeyo, dhir laga beero waaweyn hareeraheeda. Waxa weeyaan in shaqo badan baa Somaliland u taala, shaqo badan. Inaga daaya dadkan busy-ga inagu noqday ee inagu waashay ee le Somaliland xagee qabatay, xagee kasoo xagee iminka way waasheen, si fiican bay waasheen, inkastoo ay arkeen inaan waxba laga qaban karinin Somaliland. Wax alla wax laga qaban karayaa ma jirto Somaliland. Iminka ayuunbay ugu dhowdahay wixii aanu weligeenba loo soo dagaalamayay. Laakiin waxaa loo baahan yahay iminka Burco oo kale marka uu madaxweynuhu tago inaan la odhan odayada hor fadhiista ee dad wax bartay oo wax fahamsan in lala fadhiisiyo, la yidhaahdo wixii aad noogu ballan qaaday ayaanu kaa doonaynaa. Laakiin haddii aynu odayo mataqaanaa iska masaakiin ahoo inankiisiyo inanku adeerka u yahay wax la doonaya aynu fadhiisino, dee dan uma hayaan Burco, dan uma aha. Marka Burco waa magaalo ballaadhan, maasha Allah, kortay dhinac kasta. Iminkana dadkii waxabay ku xifan yihiin, dad badani beeray ka samaysteen beerooyin, xitaa beero waxaa jira imka flowerka laga beero, beero afakaadhadii saa uga baxayso iyo liintii iyo adduunkii baa jira. Waxa weeyaan dowladda horumarkay ku samaynaysaa waxa weeye inay dadka seedka siiso, eegto seedka waxa lagu beerayo. Waxa waa inay dadka laftigooda waa inay educate garayso oo mataqaanaa ay beerihii dee ay wax badan kusii darto. Dadku iyagu unbaa tabcanaya, dowladda kole wax badan kuma qabaan. Marka wallaahi jena iyo injineerkuna maasha Allah si fiican bay u hadleen. Waxaynu u baahannahay uun in mataqaanaa waxna waxa weeyaan waa siyaasad, waxna waa wadankii. Wadanka horumarkiisu waa qof kasta ayuu muhiim u yahay, nin iyo naag, waxa weeyaan mid yar iyo mid weyn, xisbi iyo xisbi la'aan. Aynu gacmaha isqabsano. Wixii dee khaladana yaan dowladda looga aamusin. Haddaynu nahno dowladda yaan lagu mudaharaadin ama lagu mucaaridin ama lagu samaynin sidan, wayna raraysaa. Waxa weeyaan hadhowta waxaynu noqonaynaa dad hayinaho ama dowladdu lahaato ama dee baqa. Marka waxay fiican tahay waxay khalad samayso dowladdu in laga daba qaato, wixii ay ku saxsan tahay ama ay caawimo uga doonaysana in gacan laga siiyo. Aad baad umahadsantihiina, ku socda.
Waayahay, Morris.
Haa, war horta waa idin salaamay.
20-ka mirir ee aad doonaysa aad codsanaysay, inkastoo dee
Habeen 20na waa iska leeyahay, 20na.
Adigaaba live ku jirayoo codkaagiiba uu tegayoo waxaan u malaynaya anigu waaban kula talinaya inaad iska seexatee. Bal caawa
Warqado kale ma aragtay kaale.
Muudgal inaad erin, muudgal ina tahay. Muudgal. Muudgal, muudgal. Morisow, bal wax habeen dambe 20 iyo 30 ba lagugu siiyo oo dadkana dhiirigeliya. 229 qof baa caawayna dhegeysanaya oo ama khadka caawa ku jira. Bal halkaa ka jiido, cid kaasoo dhexgelaysaana ma jirto.
May, horta waa idin salaamay.
Cid koola qaalindaaraysaana ma jirto.
Amee, waa mahadsan tahay. Dee horta waxaynu ka hadlaynaa uun dalkeennan iyo barwaaqada iyo horumarka inoo soo socda iyo qolada failed state ee xanaaqay ka xanaaqday iyo khudbadii madaxweynaha. Waxaan kalan ka hadlaynaa mashruucyada laga fulin doono magaalada Burco ee madaxweynuhu sido, kuwa Berbere laga fuliyey ee maanta xadhigga kasoo jaray. Waxyaabahaasuun kolley waa ayaan anigu horta ka hadlayaa. Wixii kale dalka advice u baahan ama talana waan bixinayaa.
Meelaha aan doonayo in wax laga bedelana waan sheegayaa. Dee xukuumaddeena inaynu wax u sheegno, halkan wax uga sheegnana waa muhiim. Wixii qof waliba dee maxayde uu rayo hayo. Horta marka ugu koowaad waxaan ku bilaabayaa barnaamijkayga qodobka ah qolada failed state of Somalia. In dhoweydba horta waxay ku jirtay dagaal diblomaasiyadeed bay ku jirtay, dagaal kaloo qaawan bay ku jirtay, nooc kasta isku soo dayeen. Xukuumaddii Somaliland markii dagaalkii diblomaasiyadda kaga soo adkaatay, hadda waxay adeegsanayaan inay Somaliland isku dayaan wax la yidhaha jabhado inay kusoo hubeeyaan. Jabhadaas bariga Sool fadhida hore usoo hubeeyeen, laakiin waxay isku dayayaan mar kale inay jabhad gobolada bariga isiraadaan ka kiciya, laakiin jabhadaasi mid u shaqaynaysa maaha. Waxyaabaha aanay ugu shaqaynayn baan horta marka hore kuu sheegayaa. Marka koowaad, galbeedka dhinaca Etoobiya ay nagala daraysaa, Itoobiyana laynooma soo dhex mari karo. Dhinaca kalena Jabuuti baa nagala daraysaa. Haddii Jabuuti ay ogolaato in laynoo soo dhex maro, iyadaa maxaa qawaaniin badan jebinaysa, maxaa yeelay dhibaataduna iyaday ku dhici doontaa. Aakhirkana waxay noqonaysaa Somaliland iyo Jabuuti haddii halkaa lasoo dhex maro in la isfara saaro. Jabuutina arrintan waqtigan xaadirka arrintaas diyaaru ma aha. Marka horta ninkaas Wabare lala kulmay ee uu safiirku la kulmay maanta, tiimkii Nimcaan Hilaac baan u aqaana anuu. Nimcaan Hilaac laftiisa waan arkay oo safiirkaasi sawir lasoo galay. Horta safiirka Turkigu waxa weeyaan safiirka iminka adduunka ugu liita. Safiirka liita maaha maan arag oo maxaa wadan fadhiya, waayo ina yaroo TikTokara safiirka isla soo sawiraya ama ina yaroo aan la garanahaynba wuxuu yahayba oo wax ka dhex raadinaya, dowladda Turkiga horta wuu qiimo dilay. Taas kale marka ka imaado, xukuumaddeena Somaliland markiiba intaana waxaan xitaa soo bixin sawiradan mar dambe waxaana lasoo dhigdhigee, sirdoonka Somaliland baa ka warhelay. Wasiirkeena arrimaha dibaddu waa kii u yeedhay, kabacdina su-aalaha la weydiiyey qunsulka maxaaday noo u fadhiya Hargeysa Turkiga. Arrimahana laga sugaya sharaxaado dheeraada inuu ka bixiyo wixii meeshaas lagaga wada hadlay. Insha Allah bidmillahi kariim, kolley qunsulkaasa laga sugayaa. Dhanka kale, guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada ayaa cambaareyntii ugu adkeyd u diray safiirka Turkiga, iyagoo beesha caalamka la socodsiiyey, Qaramada Midoobay, urur goboleedka IGAD, Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD, ururka Jaamacadda Carabta, dhammaantood inay maxaahaday uu Turkigu doonayo inuu khalkhal ama gobolada galbeedka Somaliland Turkigu khalkhal ka abuuro, isagoo waxa la yidhaahdo maxaahaday dad hal wadanka khalkhal ka geystay oo laga caydhiyey inuu soo adeegsado mar kale. Suldaankaas anugu waxaan ku xasuustaa berigii uu yidhi "Mas baa i cunay." Marka mar labaad masiyuu ku cunin baa leeyahay Suldaan Wabaro, waxba haysa soo waalwaalin kaas. Arrintaas marka halkaa uga tego, suldaan mas cunaan oo aqaana anugu kaas. Dee horta Jibriil Yonis weeya suldaankaas yuu kasoo jeedaa. Jibriil Yonisna waaba muxaafidka Somaliland. Waa nimanka Somaliland ba maxayde xukuumadda mucaarad iyo muxaafidba xukuumaddan garab taagan dhammaantood, dee Somalilanderka asalka. Marka reer Awdal filimaayo in maxayday sidii qoladii bariga Sool lasoo dhexgeli karo. Intaasoo qodob baa iskugu imanaysa. Marka arrinkaasi waa Turkigu cumaamadunbuu iskaga riday, wax uu ka bedeli karana ma laha. Arrinta halkaasaan uga tegayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolada galbeedka uu ka bilaabay Berbera socdaal, laba mashruuc, mashruucii laydhka iyo mashruucii biyo ballaadhinta oo isna xadhiga ka jaray. Waan arkayna dadkii reer Berbere siday ugu mahad celinayeen. Madaxweynuhu caawa ayuu mar kale hadlay, wuxuu yidhi magaalo kasta oo Somaliland ku taala mashruucyadeediina waanu raadinaynaa, laydhkana waxaanu gaadhsiin doonaa 0.01 baa ku talagala inaanu Hal senti gaadhsiin doono laydhka. Waa iska free oo kale, free waxba kama dhisna de, 0.01 hadduu noqdoba. Marka waxaan sheegayaa dee horta waa guul Ilaahay oo inoo soo hoyatay inaynu ku mahadino nimcadaa iska imanaysa, iska soo daba dhacaysa. Madaxweynuhu caawa mar kale mau hadlay, haddana wuxuu yidhi maxaa ahayday barnaamijkii ictiraafka Somaliland oo muddo dheer soo socday, oo muddo dheer laga soo shaqaynayay, oo waqti badan lagu soo bixiyey, oo xukuumadihiisa oo kala horeeyo dambeeyo dhamiba midba meel soo gaadhsiisay. Wuxuu caddeeyey oo caawa caddeeyey madaxweynuhu si cad oo babliga oo bulshada Somaliland oo dhan uu caddeeyey, oo telefishinadu daawanayeen, oo adduunka oo dhan laga daawanayay, inuu maxayda yahay madaxweynihii soo dhammaystirayay aqoonsiga Somaliland, isaga oo ka ballan qaaday intaanu muddo xileedkiisu dhammaan in Somaliland la aqoonsanayo. Dadkii odayaashii iyo dadkii uu la hadlayna uu yidhi maalinka maalinkaa ku xigtay aynu isku soo noqonno, waxaynu isku soo noqonaynaa iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland calankeedu ka babanaya adduunka, ay tahay dal la aqoonsan yahay. Hadda markaa dadka reer Somaliland halkan waxaan uga cadaynaynaa hadalkii madaxweynaha ayaan hoosta ka xariiqaynaa ee ahaa in muddaxileedka madaxweynuhu intaanu dhammaanin Somaliland la aqoonsanayo. Hadda waa la yaqaanaa xilliga la aqoonsanayo Somaliland hadduu madaxweynihii inoo caddeeyey. Dadkii halkaa meelaha ka qaylqaylin jiray ee odhan jiray maxayday riyaa ku jirtaan, dariin baa ku jirtaan, waa sidan, waxaas way soo dhammaadeen. Alamtare soo dhaaf ma maqli jirtay. Hadda xukuumaddii Somalilandna way caddaysay, madaxweyneheenii baa inoo caddeeyey. Cid wax kaloo aynu dadkaa kala doodaynaa ma jirtee. Arrintaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan marka layna aqoonsado, calashaan aqoonsigu waaba u yimibe, marka maxaa lagu dhawaaqo dabaaldegyadii aynu sameynaynay, dalkeena investmentigii, waxyaabihii inoo diyaarsanaa, qof waliba wixii uu doonayay dalkiisii inuu ku celiyo bartay, kii caafimaadka bartay inuu caafimaadkii ku celiyo dadkeena qurbaha jooga, kii engineering bartay inuu injineernimadii ku celiyo, kii maxaaday beeraha bartay inuu beerihii ku celiyo, kii maxaaday accountiga ama IT-ga bartay inuu accountiga IT-ga ku celiyo, kii mid kastaa, qof kastaaba wixii uu bartay inuu dalkiisa uga faa'iideeyo. Horta muhiimaddu weeyaan. Arrintaas halkaasaan uga tegaya aqoonsiga. Dowladihii oo dhanna dee adduunkana waad arkaysaa. Arrinta kale aan u gelaya waxa weeyaan, horta madaxweynuhu beritoole sida la filayo wuxuu tegayaa Burco. Burco sida xogta aan ku hayo ilaa shan mashruuc oo waaweyn ayuu ka dhagax dhigayaa. Shanta mashruuc ee ugu horeeya horta waxaa ka mid a mashruuca dhakhtarka weyn ee Burco oo casriya, dibu casriyeynta garoonka kubadda cagta ee Alesme Stadium, xarunta museumka ee Burco oo iyadana maxayde la dhagax dhigayo, xarunta maxayde aagga warshadaha oo Burco iyadana la dhagax dhigayo, xarunta maamul, xarumaha maamul daajidejinta oo iyagana la dhagax dhigayo, in xukuumadaha Somaliland oo dhami wasaaradaha, wasaarad waliba Burco ka furata xafiis maamul daadejin la sameeyo, qofkii Hargeysa u doonanayay ID card ama bassbort uu Burco ka qaato, qofkii liisan ka doonaya Hargeysa uu liisan u doonan jiray inuu Burco ka qaato, in qofkii wax kale maxay waxyaabihii dowladda kaga xidhnaayo dhan ee Hargeysa loo doonan jiro o dhan in adeegii bulshada loo soo dhaweeyo, gobol, degmo, tuule, sidaasuu soconaya. Marka xukuumaddani horta si fiican bay wax u wadaa. Koley horta waxa ugu muhiimsan aan anigu mashruuca, labada mashruuc ee ugu waaweyn ee ugu muhiimsan waxa weeyaan mashruuca aagga warshadaha oo maxayday muhiim ah, iyo mashruucan dhakhtarka weyn ee maxayday casriga ee Burco loo dhisayo, iyo mashruuca biyo ballaadhinta Burco oo isagana 65 milyan ku baxaysa baa layidhi. Intaasoo dhan buu madaxweynuhu gobolka Togdheer u wadaa. Waa madaxweynihii ugu horeeyey ee intaasoo mashruuc hal mar isla dhagax dhiga. Madaxweynahani markuu intaa dhagax dhigo, kolley taariikhda xusi doonta. Dhagxaantanina maaha dhagaxaantii hore lagu kufi jiray. Mashruucan marka la dhagax dhigo wuu dhammaanayaa.
Biyo ballaarinta Berbera bishii saddexaad baa la dhagax dhigay, hadda bishii sideedaad baynu ku jirnaa, xadhiggaa laga soo jaray. Laydhkii sidii oo kale, wadadii Balligubadle ayaandho xadhigga laga jarayaa, tii Baki baa laga jarayaa. Dee dalkani horuu u socday, wuu dhaqaaqay. Arrintii maxaaday mashruucyadii Somaliland madaxweynuhu wadayna halkaasaan kaga tegayaa. Arrinta failed state baan usoo noqonaya iyo Maraykanka iyo maxaahaday wadamadii reer galbeedka iyo China hirdankan ka dhexeeya iyo arrinta Somaliland, qodobkaasaan kusoo gebagabeynaya. Horta mashruuca maxaaday arrintan Maraykanka iyo reer galbeedka, horta nimankii wixii la odhan jiray failed state way kala dhaqaaqeen. Maraykankiina si toosa ayuu uga soo laalaabanayaa, wuxuuna usoo wareegayaa Somaliland. Reer galbeedkuna sidaasoo kale ayay iyaguna usoo wareegayaan European Unionkii. Waayo sababahay uga soo wareegayaan waxaa kamid a habeenkii dhaweytalo waad arkay ninkan James Swan khudbadii uu jeedinayay, wuxuu yidhi xitaa taandho uma qalmaan buu yidhi dadkan in maxayday doorashadii taandhada lagu celiyo, iska daa hal qof iyo hal code, xitaa taandhadii ayaana u qalmin buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi dadkan in Qaramada Midoobay maamusho weeyaan, isma maamuli karaan, waxba ma samaysan karaan, waxba ma qabsan karaan buu yidhi. Markaa dee Maraykanka laftiisuna maxay ahayday waxyaabaha kale uu ku arkayna waxa kamid uu meesha uga imanayo. Horta Maraykanku markii hore wuxuu islahaa wuu waqti ugu bixinaya meeshan, bal shidaal iyo macdan iyo wax haddii ku jiraan bal waxaad ka heshid. Kabacdina hal mar buu Xasan Gurgurta cararay Turkiya oonay waxbaba ka gelin ayuu hal mar usoo wada saxeexay wixiiba. Nimankii reer galbeedkuna taa aad bay uga cadhoodeen. Waxyaabahay uga laalaabanayaan ay Somaliland u yimaadeenna waxaasaa ka mid a China lagu yidhi maxaaday Xasan Sheekh lagu yidhi ama arrin ama Maraykanka iyo Yurubiyaanka inay kula joogaan dooro oo safaaradan China caydhi oo China ka caydhi dalka, wuu ka dhaga adeygay. Markaa sababahaasna reer galbeedku way uga soo cararayaan, iyaguna way jirtaa. Markaa maxay kulley reer Somalilandow cadaawadii iminkunbay ugu badnaanaysaa mar haddii madaxweynehena caawa uu ku dhawaaqay af mudaxileedkiisa in maxayde aqoonsigii Somaliland la aqoonsanayo. Madaxweynihii ugu horeeyay cayimay weeyaan wakhtiga la aqoonsanayo Somaliland. Arrintanina dee beenbeen maaha oo adiga arkaya xildhibaanada Maraykanka, adduunka guuxa dhacaya, telefishinada, waxyaabaha socda. Marka anu waxaan filayaaba safarkan xagaaga marka xildhibaanadu baarlamaanka kasoo noqdaan bisha sagaalaadba tobnaadba inaynu aqoonsiga haysano. Markaa barwaaqadii baynu lugaha gelinay reer Somalilandow. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin si wakhtiga fiican aad siisana waa ku mahadsantihiin. Dhagdhagoo adiguna aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, maasha Allah. Qolkeedana aad iyo aad dhammaantiin waan idin salaamay, wabilaahi towfiiq.
Waad mahadsanta, waad maadaa mudan mahadcelintaada iyo xogtaad nala wadaagtay. Kolley insha Allah Ilahay waxaanu ka rajeynaynaa warkaad noo sheegtay iyo intaanu haynay iyo intaanu jecel lahayba inuu Ilaahay noo rumeeyo. Muhiimaddu waxa weeyaan inaynu dhammaanteen macaarad iyo maxaafidba aynu noqonno dad wadankooda jecel oo qarannimada ilaaliya oo dhinacyada ka taagan. Waxa isku hayaana ay tahay uun dee in kursigaa la kala riixanayo, laakiin si mida oo isku mida loo ilaaliyo qarannimada, taasaa muhiima. Waxyaabaha aad ka dhawaajisay runtii shanta mashruuce waaweyn ee aad tii gobolka Togdheer ama magaalada Burco ayuu ka dhagax dhigaya madaxweynuhu. Dhammaantood waa soo dhaweynaya, mid mid ka dhacdana ma laha. Runtii gobolada bariga oo uu ugu horeyso uu gobolka Togdheer uu ugu horeeyo.
Mid kalena ku darso, madaxweynahani arrimihii odayaashii iyo waxyaabihii la weydweydiin jiray, la odhan jiray maxaa la dhagax dhigayaa, ma jiraan. Magaalo kasta mashruucyaa loo soo qorsheynayaa, madaxweynahana dhagax dhigaya, waana sidaas, waxaasi kale way dhammaadeen.
Runtii waa war fiican kaa laftigiisu, waayo madaxweynuhu de isagaa loo doortay wadanka in wadankana waxa weeyaan de gobol walba, gaar ahaan gobolka Togdheer, magaalada Burco waa magaalo madaxdii labaad, waa hooyadii Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii.
Maantana halkii ay xilligii hore xitaa dowladdii kacanka ay Soomaaliya kaga jiri jirtay waa la ogaa. Maantana halka ay marayso, runtii waxaaba maanta khatar ku haya degmooyin yaryaroo de 20 sano ka hor ama dhowr iyo toban sano ka hor gobollo loo magacaabay oo aan gobollada waaweynba ka mid ahayn baa dee maanta magaalo madaxda labaad inay ka qaadaan khatar ku haya. Haddii aan maanta, magaranaysaa, magaaladaas iyo dadkeeduna isku tashanin, dowladdana aanay, magaranaysaa, la xisaabtamin, aanay odhanin dee waxaan xaq u lahayn been ayaanu doonaynaa. Laakiin madaxweynuhu hadduu intaaba ka dhagax dhigayo, waa soo dhaweynaynaa, waana wax aad iyo aad loogu farxo. Marka aad baad umahadsan tahay. Waxaynu Imaane, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa, dhagdhag.
Miyaad soconaysaa dee? Ila adiga hadalku adigu iminka ku marayaa, dee qaado.
Ha, haye. Horta aad baan idiin salaamayaa. Waar wax kastoo inoo soo kordha gobolada reer Somaliland ku doonaba ha ahaadee, waxa weeyaan dee dadka intaan bukaan socodka ahayn ee xanuunsanayna siga ahayn way soo dhaweynaysaa ilaa ka koone ilaa ka koone. Somalilandna waxay u baahan tahay horumar bay u baahan tahay. Ma aha markaan deegaankayga ka hadlayo inaan deegaan kale durayo. Waxa weeyaan kolleyba shakhsiyan anigu waxaan jecelay dhammaan gobolada reer Somaliland iyo deegaanadooduba mid waliba xaq wuxuu u leeyahay inuu helo. Madaxweynuhuna waa madaxweynihii dalka loo doortay. Waa soo dhaweynaynaa waxqabadka kolley hadda Mooris inoo sheegayey. Inkastoo anigu lambarka koowaad aan ka dhigi lahaa madaarka Burco in la furo. Waxaan ka mid ahay qurba joogta reer Somaliland ama gobolka Togdheer ka soo jeeda. Waxaan aada u dhibsadaa inaan taraag dheer usoo galo Burco markaan usoo socdo. Waa magaaladeydii, ka maarmi maayo, laakiin hadda waxay u muuqataa horeyse iyo dambaysaba in la doonayo dadkii u dhashay gobolkan Togdheer inay ka waxsadaan imaatinka gobolkooda, sida aan anigu dareemayo. Waxaan odhan lahaa madaxweynuhu isagoo mahadsan wax kasta oo horumarin oo uu gobolkan uu ugu talagalay inuu muhiimadda koowaad siiyo madaarka Burco ayaan anigu jeclaan lahaa. Iminkadan lafteedana weli kama mindidhigsani. Waxaan doonayaa madaxweynuhu arintaa inuu dardargeliyo. Mar hore waxaan maqlayay oo weliba madaxdii isaga ka horreysay ee dee xukuumadeennii hore ee laga guuleystay aan ka maqlay qaar ka mida in madaarka Burco bajedkiisii uu yaallo loogu talagalay in lagu dhiso. Iyagu ma garanayo laftoodu dee markii horeba hadday bajedka u hayeen waxay u hagranayeen, laakiin kolley intii ay xukunka ka degeen mar ka mid a Cali Mareexaan oo la wareysanayo waxaan ka maqlay bajedkii loogu talagalay madaarka Burco dee gacantaa lagu hayaa, waa la hayaa. Marka waxaan leeyahay waxa koowaad ha laga dhigo madaarka Burco, si dadkii Burco u dhashay ee daneynayay ee deegaankooda jeclaa ay ugu soo hiloobaan magaaladoodii oo ah magaalo madaxdii labaad ee Somaliland. Markaa aad baan madaxweynaha ugu bogaadinayaa wax kasto iyo tallaabo kasta oo uu u qaado deegaanada dhammaantood reer Somaliland, ka daraf ka daraf. Mid waliba xaq wuxuu leeyahay inuu helo, maxaan idhaahdaye, wixii uu xaq u leeyahay inuu helo. Dadka iyo mujtamaca reer Somaliland dhammaantood cid waliba xaq waxay u leedahay inay halkay degan tahay, min daraf, min tuulo, min gobol, min degmo, inay adeeg bulsho oo dhammaystiran ka hesho, inaanu gobolno gobol kale uunu afduubnaan ama waabayuusnaan oo aan lagu xukumin waa inaad meel heble markaad liisan u baahan tahay waa inaad gobol hebel tagto, markaad u baahan tahay, maxaan dhahday, dhalasho waa inaad dee magaalo madaxda tagto. Waxa weeyaan dalku horumar buu u baahan yahay dhammaantii. Bulshaduna meel kastay joogtoba dee waxay jeceshay.